Xilligan siyaasadda inaad ka dhex hadasho, maadaama sawaxan kacayo, waa xilligaagii. Federaalka go ahead iyo aabbo uu leeyahay cimre inuu aadaa loo diiday.
Marka muun hadli karin.
Muuna hadli karin. Waan soo cimraysan buu yidhi. Waa loo diiday. Facebook baa wax ku qoray buu yidhi, waa loo diiday. Haddii aabihii hooyadii hadday dhimato umuun tacsiyeyn karin.
Waat.
Go ahead baa la siiyey, waana dagaal lala galay Mustafe. Fursado marka dhowr ah buu uga faa'iidaystay. Hadalkii gibaa la yidhi, hadal la yidhi, dhowr fursadood buu uga faa'iidaystay. Dhowrta fursadood uga faa'iidaystay waxaa ka mid ah, kow, inuu is-sharaxay oo xil diyaar u yahay buu Itoobiya weyn u sheegay.
Xagee xil nacaa marka?
Kii la doonaba, ilaahumaa gudoomiye qabalana laga dhigay, kii la doonaba inuu qabanayo yuu horta isu sheegay. Attaxiyaatu, salaanta u horeysa, ruuxa Itoobiyaanka ah uma furanto ilaa uu ONLF bur ku dhufto. Si salaanta looga qaado oo Allahu akbartiisu ay u hagaagto, Ansax u noqoto, waa in ONLF horta dhulka lala galo.
Ansax u noqoto. Waat.
Tiina lugtu sii mariyey.
Muxuu yidhi?
Anaa awalba dhamayn jiray buu yidhi, anaa shalay layn jiray buu yidhi, waxaan isku khilaafnay dabada hayaan buu yidhi, haddana hadday baxaan waan ka daba dhaansan. Wax weyn baba dhegeyso, maxaa aniga laygu waxaan aanu shaqo ku lahayn laygu wax waxaynayaa? Cabdi maxaa wiil looga qabsan? Waddan dhan buu rogeeyey. Hal wiil maxaa hadda wiil sumcaddiisa xooga dhami? Ani sumcaddeeda maxaa loogu diliyaa buu yidhi, hal wiil oo arrintaana danta uu ka lahaa waxay ahayd inuu dabka wiilku uuna demin, uu laba kiciyo. Waa arrin fiican. Dabka wiilku inuuna demin waa midda koowaad. Federaalka iyo cid kastoo ku luglana wiilka kiiskiisa inuu ogeysiiyo, ilaa isaguba Taysiir buu eersaday baa la dhahaa moogta, inuu ninkana uu Shaafici eersado wiilkii mar.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku eegi doonaa xaggaas iyo deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaana Cabdi Iley, ayaa xalay war-saxaafadeed soo saaray, kaasi oo uga hadlayay xaaladda Etoobiya iyo weliba midda deegaanka iyo eedo loo jeediyo oo ku aadanaa in maalmihii u dambeeyey deegaanka arrimo ka socday uu qeyb ka yahay. War-saxaafadeedkan arrimo badan ayuu kaga hadlay. Sidoo kale war-saxaafadeedkiisa waxaa jira dad iyagu ka falceliyey oo si weyn weliba uga falceliyey, islamarkaana kasoo horjeestay war-saxaafadeedka uu soo saaray. Inta barnaamijka uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa bal war-saxaafadeedka uu soo saaray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo nuxurkiisu waxa uu yahay iyo waxa laga dhansan karo iyo waxa xilligan ku soo beegay, iyadoo ay noqonayso war-saxaafadeedkii ugu horreeyey ee uu soo saaro tan iyo markii uu ka soo baxay xabsigii uu muddada 5ta sana ah ku jiray. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan, isaga ayaa inoo falanqeyn doona inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaa saaxiib yaal, magacayguna waa Barayl Kacse. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Cabdiiley xalay ayuu hadlay. Markii xabsiga laga sii daayay, dabcan waxaa jiray waraysi khadka telefoonka laga qaaday oo uu kaga hadlay sii deyntiisa iyo arrimo noocaas oo kale ah, laakiin intaa wixii ka dambeeyey wax uu soo saaray ma jirin. Laakiin xalay buu soo saaray war-saxaafadeed oo xaalad deegaanka iyo hogaaminta Abiy Axmed iyo ururka ONLF arrimo kala duwan uu uga hadlay. Waxaadna moodaa inay kusoo beegantay xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida laysan haystay oo dad la xirxirina ay jireen. Bal soo dhawow Cabdi, muxuu ku yidhi war-saxaafadeedka soo saaray?
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Cabdi war-saxaafadeedkiisa oo aada warbaahinta u qaada dhigaystay, dhowr qaybood baan u kala qaadaynaa. Wuxuu yidhi baan horta sheegaynaa, waxaan ka fahanayna waan sheegaynaa, oo waa falanqayntaasi. Ilaa dhowr qodob inay uu ka lahaa danta uu ka lahaa, ilaa dhowr afar qodob iyo wixii soo raaca inay tahay yaa iga baxday aniga ka shaqadi ahaan. Isagu laakiin wuxuu yidhi haddaan ku horeeyo, waxaan iyadana inaan dul istaagan rabaa waxa xilligan kusoo beegay iyo cidda ka dambaysa inuu hadlay.
Cidda ka dambaysa.
Cidda ka dambaysa inuu hadlo iyo waxa xilligan kusoo beegay iyo meesha aizo laga leeyahay fartaan ku fiiqeen.
Aizo marka waa soco miya?
Giba keep going. Meesha keep going laga leeyahay iyadana fartaan ku fiiqaynaa, oo awalba muuna hadli jirin, uu iska fadhiyey, waxa hadda uu la biriftay inuu hadli kara xusuusiyey iyadana waan sheegaynaa. Hadallada uu hadlay iyo dantuu ka lahaa iyo mid walba meeshuu farta ku fiiqayeyna iyadana ilaa afar qodob iyo wixii soo hoosgala yaa fahankanagu naga siino aan iyadana farta ku fiiqaynaa. Siyaabahan aan wuxuu falanqaynaynaana waa siyaabo dadkii hadda hadlay oo dhani ayn angal aynan weli ka fahmin ama ayna ka arkin iyo xogtanada dheeraadka ina siinaysaa iyo fahankanagu. Cabdi wuxuu yidhi waxa uu u mahad celiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laamaha ammaanka. Wuxuu iska bari yeelay sawaxan iyo qiiq jiray oo xagga deegaanka kaga imaanayay. Waxaa kale oo uu iyadana ka hadlay oo uu isagu war-saxaafadeediisa ku sheegay ka Cabdi Maxamuud Cumar ahaan inuu diyaar u yahay inuu Etoobiya waxa la yidhaahdo uga faa'iideeyo khibraddiisa, waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa uu u leeyahay waxa Etoobiya la yidhaahdo in lagu dhiso, inuu uga faa'iideeyo inuu diyaar u yahay. Qodobka kaluu sheegay waxay ahayd inuu isagu Cabdi yahay.
Ya.
Cabdi inuu yahay isagu.
Isagu.
Haa.
Maxaad ka wadaa marka?
Cabdi inuu yahayoo uu nin la dagaalama waxyaabaha Etoobiyaanimada kasoo horjeeda, yacni isxusuusin. Naxwaha Carabigu waxbuu dhahaa. Isxusuusin kumaan ahay anigu, halay xusuusto xilligii lay baahnaa way soo dhowdahay camal iyo iyadana war-saxaafadiisa.
Marka kan baa soo rabaa.
Haa. Cabdi baan ahayoo nin ka soo horjeeda kala qaybnaanta iyo waxyaabahaasaan ahay. Waxaa kaluu sheegay in ONLF iyo isaga si khaanad la isu yargelinayo. ONLF iyo isagu inayna khaanad isla geli karinna iyadana wuu sheegay, oo inuu weliba aad ula dagaalamay oo ONLFna ayna isku ahdaaf iyo isku mabaadii iyo isku caqiido iyo isku wixi iyo isku tawasul toona ayna ahayn yuu sheegay. ONLFna inay rabto inay wadanku kala dhambalmo oo la ragaadiyo oo Etoobiya taayirada laga banjariyo, aniguna Etoobiya tiqdham warafid inaan rabo yuu isna sheegay. War saxaafadeedka ka mid ahay. Intaa markii laga tago, wuxuu aad u karaameeyey, uu u ammaanay, uu gaadhsiiyey heer uu yahay ruux Ilaahay doortay, ruuxuu ka hor yimaadana cuqubiya inkaar Ilaahay ku sallidi ra-iisul wasaaraha boqorka ee hooyadii ugu riyootay, Abiy Axmed Cali. Weli falanqayntii maynaan gaadhin, la socon.
Ma ninkii xidhay baa ninku Cabdisa u ammaanayo?
Haa. Waxaa kaloo caddeeyey raaligelin. Fiiri, wiilka baarigii markay hooyadii garaacdo, hooy gacantaa ku xanuuntay, waa daashay, waan ka xumay buu dhahaa. Wiilka baariga ninkii i xidhay iyo wuxuu ugu mahadceliyey inuu isagu qaldanaa, ka shallaytaysnaa, baska jeelka u sii socdayna uu isagu raacay, dabada qabsaday. War ma garatay?
See u raacay?
Anaa dabada qabsaday buu yidhi, baskii jeelka tegay.
Waayo?
Farsamo xumadayda buu yidhi, waxaan loo noqon doonin farsamo xumadayda anaa ku booday buu yidhi. Intaasina waa intaa.
Waata.
Ninkaasi war saxaafadeedkiisu inahaasuu ahaa.
Nuxurka marka la fiiriyo.
Nuxurka markii la fiiriyo inahaasuu ahaaye, waxba dadku yayna ku wareerin.
Waa tahay, soo dhowow. Marka waxaan rabnaa bal ujeedka war-saxaafadeedkan yaan rabnaa inaan ogaano, waayo xilligan waxa ku soo beegay in Cabdi uu soo saaro war-saxaafadeed iyadoo dadka deegaanka Soomaalida oo dhib badan xilligiisii soo gaaray ay dee uun aaminsanaayeen, xitaa haddii uusan raaligelin bixinin bal inuu iska aamusnaaduun, in xilligan uu hadlo maxaa
Halkaas
Ujeed noocaha ka dambeeyey?
Meeshay u dhimanaysa Iyo halkaas.
Halkaas.
Cabdi labaa isku darsantay, mid saddexaadna way daba taallaa. Waa qodobka koowaad hadda. Afartii qodob, qodobka koowaad ee ararta ah yaa waxaa kugu kala qaadi laba isku darsantay iyo Mid daba taal.
Iyo mid daba taal.
Labada isku darsantay waxay noqotay guruub mucaarada oo u badan laba gobol. Laba gobol markaan leeyahay waa dhowr gobol oo isku faamil dego iyo centraalka oo Jigjiga ah. Siyaasiyiintoodii u badan yaa kacay. Buuq iyo sawaxan iyo ololay sameeyeen, dhaqaalay heleen, meeshan ay ka heleen aana sheegay. Addis Ababay la degeen. Bartaas xildhibaanaa ka mid ah, siyaasiyiin horaa ka mid ah.
Xildhibaan hadda ah?
Xildhibaana hadda xil hayaa ka mid ah oo BBC da 24 sac la hadlo, feer lagala daalay oo hadda bilaabay inay hadlaan, kood walba la berariyey. Qoladii oo qiiqii wadda iyo wiil yar gacan booliska ku dhintay go'ay. Labadii qiiq haddana sawaxankii shacabka iyo tiktokaradii iyo wariyaashii iyo activistiyaashii yaa isku darsamay. Uu xafiiskii ONLFna waa loo daatay oo ONLFna qolo salidaho Ilaahay u sameeyey oo lugta ugu jirta yaa booliska ku dacweysay, xafiiskoodina waa la galay. Saddexdii dhacdo kolkay isku darsameen, saddex dhawaaq waxay noqdeen sawaxan. Sawaxankii deegaanka ow ka yidhi iyo isbukushigii Jigjiye ka jiray yaa jaanta isla helay. Waxay noqdeen marka kacdoon. Kacdoonkaas oo jira ee qolada deegaanku waxay yidhiheen kacdoonkanba waxaa Addis Ababa ka wada ninkii Cabdi Iley ahaa eed shalay soo dayseen ee inuu maxbuus ahaado uu gabada ay ahayd ee daalimka ahaa ee kan ahaa dowladda federaalka ahay maad shaqo ka qabatood kuba celisid meeshii. Waxayna aaminsanaayeen qolyahan mucaaradka ee Addis Ababa isku urursanaya inuu dabada ka riixayo. Waxayna yidhaheen Itixaad iyo Heegadii iyo ONLF oo reer ahaan loo xidhiidhinayo hogaamiyaashooda yaa midoobay, Jigjigay tageen, halkaasay naga soo duminayaan.
Addis Ababa tageen.
Addis Ababay tageen, halkaasay naga soo duminayaan.
What?
Sawaxankii Jigjiye ka kacay iyo fadhigii Addis Ababa yaalay iyo dacwaddii deegaanku uu dacweeyey yaa isku soo aaday. Siyaasiyiinta Oromaduna ee meesha joogtaana sir bay leeyihiinoo markay rabaan ruux ruux inay ku garaacaan, ruux way u yarseeta dheereeyaan.
What?
Abiya baalkii laamihii ammaanka intay dhegta u saareen ba waxay ku yidhaheen hadaloo isdifaaco, weliba xilligan siyaasadda inaad ka dhex hadasho maadaama sawaxan kacayo waa xilligaagii. Federaalka gohersiiya aabba uu leeyahay cimre inuu aadaa loo diiday.
Marka muun hadli karin.
Bal Muuna hadli karin. Waan soo cimraysan buu yidhi. Waa loo diiday. Facebook baa wax ku qoray buu yidhi, waa loo diiday. Haddii aabihii hooyadii hadday dhimato umuun tacsiyeyn karin.
What?
Go ahead baa la siiyey, waana dagaal lala galay Mustafe. Fursado marka dhowr ah buu uga faa'iidaystay hadalkii gibaa la yidhi, hadal la yidhi, dhowr fursadood buu uga faa'iidaystay. Dhowrta fursadood uga faa'iidaystay waxaa ka mid ah kow, inuu is-sharaxay oo xil diyaar u yahay buu Itoobiya weyn u sheegay.
Xagee xil nacaa marka?
Kii la doonaba, ilaahumaa gudoomiye qabalana laga dhigay, kii la doonaba inuu qabanayo yuu horta isu sheegay. Attaxiyaatu, salaanta u horeysa, ruuxa Itoobiyaanka uma furanto ilaa uu ONLF bur ku dhufto. Si salaanta looga qaado oo Allahu akbartiisu ay u hagaagto, Ansax u noqoto, waa in ONLF horta dhulka lala galo.
Ansax u noqoto. What?
Tiina lugtu sii mariyey.
Muxuu yidhi?
Anaa awalba dhamayn jiray buu yidhi, anaa shalay leyn jiray buu yidhi, waxaan isku khilaafnay dabada hayaan buu yidhi, haddana hadday baxaan waan ka daba dhaansan wax weeg baba dhegeyso. Si raalli looga noqdo, radiallahu si raalli looga noqdo.
Iyo qolada guriga la dulmaray.
Iyo qolada burka la dulmaray. Qoladan marka hadda nacay buu iyaga u qabo ma ahayne, salaada ku saxanayay.
Isku hagaajinaya miya?
Wuu ku toosisanayay.
War-saxaafadeedka.
Waayo ansax ma noqonayo. Etoobiya war saxaafadeed u qoray ONLFna ma sii marayo. Waxba kama aqbalmayo.
Marka war-saxaafadeedkaaga si uu ansax u noqdo, cid kasta oo Ethiopia is hayso aad
Waa inaad horta shacbiya iyo maxay iyo hebel iyo Khadar macluumaad maqlaysay. Waxaan galabsaday buu yidhi shacbiyadii aan weeraray, Eritreyadii ciidanka ku weeraray, ciidankii loomooyaanka loodhan jiray nag yidhi Khadar baa diray moogta.
Tii buu dhibca ka dhiganayaa.
Waddankaa difaacay baa khalad ku galay buuri.
Khalad ku galay. Xisbigayga BB ONLFna weliba waan la dagaalamay hadday baxday Qadara.
BB baa qadar.
Istaraatiijiyad hadda waxay wadaan ninna uu rabo inuuna meesha BB ka dhex bixin. Ninkii BB ka dhex baxo waa la dili, ma ogtahay? Nin walba intuu BB shuqdhuu ku dhex dagaalamay. Aabihii waxaa la gooyey shaambad ONLFkii lagu dhufto aabihii, waayo dilkiisa raalli baa laga wada noqon, xataa mag ma yeelanayo. Waa inuu itixaad lagu, waa inuu captain systemka ku soo noqdo, qoladii sii soco soo soco la odhan jiray SSI oo kale, tabtii oo kale waa inuu ruuxu noqdo isagoo system ku jiro, waa inuu ku dhex dagaalamo. Ani ilama xumo marka taasi. Mustafana taan baa xanuunaysa. Managada miyaa tahay hadba maraday gal, yani xisbigiisa haddii lagu dhex dagaalamo waa jirac marada kuu galo maanta dhan sidan toban badan. Khadar hadalkiisii iyo hadalkan Cabdi way isa saaweeyaan. Nin walba Etoobiya wuxuu u qabtay buu ku faanay, ONLFna wuu bureeyey. Ma fahantay? Wuxuu ku saxanayaa war saxaafadeedka. Qodobkaasi waa qodobka koowaado, inuu shaqada diyaar u yahay, haatanna uuna wixii dhacay xalay ka soo qaad u yahay. Itoobiyana waxay ku samaysay isagu uu qaldanaa iyo horta bartaa ka sheegay. Waa qodobka koowaad. Intaa markii laga yimaado, waxaa labaad uu sheegay inuu iska fogeeyo taxaalufkan Addis Ababa ka socda ee la yidhi reer buu la yahay. Qoladan buurta joogtaa waxay mooday Mustafa waxla wixii reerkiisa ONLF ahaa intii badnayd ee waaweynaa ee xil hayoo dhan ee golo dhexa ahaa way raaceen. Waxayna ku raaceen inay kursiga dowladda ah reernimo ku hal sallad baa qaatay. Salladaa keliya waxay ku galeen inayna mucaarad iyo muxaafid u qaybsamine, muxaafid keliya ay noqdaan. Sidii buu haddana Mustafa moodayo, wuxuu is yidhi ilan waagadii iyo waxaa midoobay, moogtahay, BB heegadii iyo ONLF iyo itixaadkiina way midoobeen, qoladaasna qolo midoowdaba ma aha. Wuxuu caddeeyey in uuna ONLF la midoobin, uuna reer ahaana kula midoobi karin. Haddii nimanka ONLF xukuma ay isku reer yihiinna, sidii shalay iyagoo reerkooda uu ula dagaalamayo ula dagaalamayo. Bartaasuu istaagay. Inuu la hadaf yahay Mustafe yuu sheegay. Hadday xataa kala reer yihiin, hadday kala gobol yihiin, xataa hadday isku cadow yihiin, inuu la hadaf yahay Mustafe yuu sheegay.
Xagga BB-nimada marka.
BB-nimada ahaa isagii Qalbidhagax hadda maanta waa isku xisbi. Cabdikariin Sheekh Muuse sooma iyo Mustafe.
Cabdikariim laakiin dee ONLF baan ahay buu yidhi.
Hadda wuu ka tegay, ilaan isagu yidhi maaha, ma ogtahay? Ruuxa waxaa la fiirinayaa waddadu haye, ila isagaa waxaan ahay.
Laakiin soo calankii wata ee shirarka qabsanaya ee ururka ONLF baan ahay maaha.
Calanku maca wax noolo idaa ku odhan ba waa mara meeshaad ka qaadata baad iska qaadanay. Maxaad ka sheegaysaa? Caddaan gaal ahoo kiristana qaadan kara calanka, suuquu yaallaa, Amazonka laga gataa, gabdhaha tolo oo harqaanka laga tolaa. Calanku ruux inuu wato kuma noqdo ONLF. ONLF waxaa lagu noqdaa shuruudo iyo arkaan sida salaada u bura oo hadday kaa buraan aan weyse dambe kuu qabsanaya ilaa aad dib ka soo qabsato. Haddii xataa adoo golo dhaxa ay kaa burto, golo dhaxanimadii ma sii wadan kartid.
Mara soo saxda.
Waa inaad dib weysada ka soo bilowda, xubin ka soo bilowda. Maanta Cabdi iyo Qalbi Dhagax iyo Mustafe, Cabdi wuxuu sheegay inay iyaga la xisbi yahay, uuna kuwan la xisbi ahayn, bale uu kuwan hadday duurka galaan la dagaalami uu barti oga maysi waana la yaqaanay wuhi Cabdi un baan ahay, wuu ku sifaanayaaba.
Waxaa ku weydiiyey.
Wixii isaga ahaa soo garmays wuu ku sifaanaya.
Waxaa ku weydiiyey.
Intaan dhib aragnay.
Dad badan baa ka falceliyey oo arrintan dee deegaanka maadaama dhibaatooyin badan ay ka dhaceen.
Aan dhammeeyo intaan laga falcelin, aan falcelinta gaadhin. Qodob labaad soo kaa ma ah. Qodobka saddexaad ee uu sameeyey ninkani wuxuu yidhi aniga arrintii wiilkii yaraa ee dhintay oon isaga lugba loogu soo darin inta aragtidayda ah, yaa wuxuu yidhi wiil yar baa Jigjiga lagu dilay baa la yidhi. Waa la dilay, waa runada wiilka, Allah u naxariistay. Aabbihii iyo waalidkii yaa BBC da ka hadlay buu yidhi. Caddayn buu u samaynaya si aan isaga loogu qaadan, moogta kacdoon ka carar weeye inta Itoobiyaanku dad adduunka ka sharci yaqaana meel loogu soo dhuwan maayo. Aabbihii iyo waalidkii yaa BBC da ka sheegay buu yidhi. Idaacada buu yidhi wariyaal ahoo oo wareysanayay yaa aniga igu soo daray buu yidhi si qalad ah sheekada. Hadday jirto anu ma arkin. Anigaa laygu soo daray, meel la igaga soo darana ma bannaanayn buu yidhi. Wiilka haddii la dilay cadaalad maa la siiya buu yidhi.
Oo kuwii waagiisa way cadaaladii marka.
Cadaalad maa la siiya buu yidhi. Oo intii cadaalad la siiyo maxaa aniga laygu waxaan aanu shaqo ku lahayn laygu waxwaxaynaya? Cabdi maxaa wiil looga qabsan?
Waddan dhan buu rogayey. Hal wiil maxaa hadda wiil sumcaddiisa xoga dhimi? Ani sumcaddeeda maxaa loogu diliyaa buu yidhi hal wiil oo
Hey.
Arrintaana danta uu ka lahaa waxay ahayd inuu dabka wiilku uuna demin, uu laba kiciyo. Waa arrin fiican. Dabka wiilku inuuna demin waa midda koowaad. Federaalka iyo cid kastoo ku luglana wiilka kiiskiisa inuu ogeysiiyo, ilaa isaguba Taysiir buu eersaday baa la dhahaa moogta, inuu ninkana uu Shaafici eersado. Wiilkii marka uu kas yuu maadaa ila hadlay oo kale, ruuxaan kulaba hadlin, yuu isagoo meesha ku jirin yuu tuubaraac ka dhigtay. Qodobka u dambeeya, wuxuu iska baraxay bataatanba uu isku soo diray horta saaxada siyaasadda Ethiopia, dadka ka hadlaya inuu noqdo, dadka ka hadlaya inuu noqdo. Maamulkii deegaankana hanjabaad buu u diray iyo arrin kaloo farsamaysanoo inuu xisbiga yahay, laakiin wixii qaladaada ka dhaca inay iyagu saxaan. Wuxuu u mahad celiyey laamaha ammaanka ee federaalka oo uu yidhi waxa laygu eedaynayo waxaan ku kalsoonahay inay og yihiin Inuu waxba ka jirin.
Inuusan waxba ka jirin.
Waa kii hadal yidhi buu
Waa siyaasi weye. Wahag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war-saxaafeedkii xalay uu soo saaray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo loo yaqaano Cabdi Iley. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Nabadgelyo.